Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibyaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa habeennimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 10-ka bisha Maarso sanadka 2025-ka. Duqeymihii ugu cuslaa oo khasaarihii ugu badnaa loo geystay kooxda argixisada Daacish ayaa caawa waxa ay diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee ka saacidaya ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland dhanka hawada ay markaasi ka geysteen saldhigyo ay kooxda argixisada Daacish ay ku lahaayeen ee deegaanka Miraale, toga Miraale lagu magacaabo, oo ah fariisamihii ugu waaweynaa oo ay kooxda Daacish ay halkaasi ku lahaayeen. Khasaaraha rasmiga ah ee ilaa hadda la ogyahay oo duqeymahaasi loogu geystay kooxda Daacish aanu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Saaxiibayaal, sida caadada ahaydba dhammaantiina muuqaalkan like gareeya oo markaas sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, muuqaalkan fogeeya si markaasi muuqaalka uu meel dheer noogu gaaro. Waayahay saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad channelkan soo booqanaysid, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee halkan aynu saaxiibada ku nahay ee aynu halkan fikradaha ku wadaagno. Waayahay, soo dhawaa saaxiibayaal. Buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay duqeymo culus ay ka geysteen caawa saldhigyada ee toga Miraale oo kooxda argixisada Daacish u ahaan jirtay fariisimaha ugu waaweyn ee kooxda argixisada Daacish ay hadda ku leeyihiin buuraleyda Calmiskaad, intooda badanna ay ku sugnaayeen halkaas. Duqeyntan ayaa burburisay, sida xogaha haatan lagu sheegayo, kooxo argagixiso ah oo loo diyaarinayay inay fuliyaan weeraro bahalnimo ah oo si gaadmo ah ay uga soo qaadaan buuraleydaas ay kaga dhuumaaleysanayaan kuna soo qaadaan ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland goobaha ay kaga sugan yihiin oo ay markaasi dhufaysada ay ugu jiraan kooxda argixisada Daacish. Haddaba dowladda Imaaraadka iyo weliba dowladda Mareykanka waxay qeybta hore ay ugu jiraan dowladaha heer caalami ah caawinaya, dhanka hawadana ka caawinaya ee dowladda Puntland dhanka marka la eego duqeymaha hawada. Duqeymaha hawadana waxay markaasi qeyb lixaad leh ay ka qaadanayaan ama ay ka qaataan inta badan burburinta kooxda argixisada Daacish. Toggii Miraale ama saldhigyadii ay kooxda argixisada Daacish ay ku lahaayeen toga Miraale, caaw duqeymo aad iyo aad u xoogan ayaa loogu geystay kooxda argixisada Daacish. Runtii halkaasna burbur aad iyo aad u xoogan, weliba khasaaro kala gedisan oo ilaa hadda aan la ogeyn tirada uu gaarsiin yahay tiradooda dhimashada iyo weliba burburinta. Waxaase la ogyahay oo keliya in burbur aad u xoogan iyo weliba holac aad iyo aad cirka isku shareeray, weliba qiiq laga arkayay halkaasi toga Miraale halka lagu magacaabo, taasoo markaasi muujinaysa in burbur aad iyo aad u xoogan loo geystay kooxda argixisada Daacish talisyadii ay ku lahaayeen toga Miraale. Duqeyntan si lamid ah xogaha sida soo baxaya ay sheegayaan, kooxo argagixiso ah oo loo diyaarinayay oo tababarnaa, hubkooda haystay, diyaarna ahaa ayaa lagu laayay, kuwaasoo u diyaarsanaa in ay fuliyaan weeraro gaadma ah oo ay ku qaadaan fariisimaha ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ay ku leeyihiin buuraleyda Calmiska. Saaxiibayaal, dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka mid tahay ama qeybta hore ay ugu jirtaa dowladaha heer caalami sida Mareykanka. Marka la eego Mareykanka way ka dheereysaa oo waxay xilli walba iyo goor walbo ay diyaar u tahay, furimahana ay u duqeyneysaa ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, ay ka saacideysaa in kooxda argixisada Daacish la jebiyo oo dhanka hawada ay waxyeelo uga geysato kooxda Daacish. Daacish, saaxiibayaal, sida uu u bilowday wejiga saddexaad ee la dagaalanka kooxda argixisada Daacish, Daacish ma jirin goob sax ah loogu hagaago oo la dhihi karo halkaa ama togaas ay ku sugan yihiin, laga reebo marka la helo xogo sirdoon oo rasmi ah oo la isku halleyn karo. Marka duqeynta caawa dhacday waxay muujinaysaa in weli la baadigoobayo kooxda argixisada Daacish ee firxadka noqotay, welina laga warhayo goobaha iyo talisada ay ku dhuuntaan oo markaasi ajaaniibta ama amiirada ajaaniibta ay ku dhuuntaan, halka ay kasoo weerar tagaan, weerarada ay kasoo abaabulaan in weli laga warhayo ay tan caddaynaysaa. Dowladda Imaaraadka Carabtana runtii qeybta ugu horeysa ayay ku jirtaa. Maraykanka duqeymaha uu buuraleyda Calmiskaad ka geystay waa tiro kooban, balse Imaaraadka Waxaad moodaa in wejigii koowaad duqeymihii ugu badnaa uu isaga geysanayay, kii labaadna si la mid ah, kan saddexaad oo haatan bilowday bishan barakeysan ee Ramadaanna gudaheeda bilowday, qeybta hore ay uga jirtaa oo hadda tan iyo markii bishan barakeysan ee Ramadaan ay bilaabatay waxa uu marayaa tiro duqeymo oo gaaraysa laba duqeymood marka caawa lagu daro. Marka Maraykanka qaybta ugu horeysa ayuu ku jiraa, aan yirahda Imaaraadka Carabta qaybta ugu horeysa ayuu ku jiraa, kaalinta ugu horeysa. Maraykanka ayaana labeeya, waana labada dowladood oo heer caalamiya oo ka caawinaya dowladda Puntland inay markaasi duqeeyaan dhanka hawadana ay ka saacideeyaan ama ay kooxda Daacish ay ka rusheeyaan dhanka hawada, taasoo markaasi dowladda Puntland ka saacidi karta inay guulo aad u waaweyn ay ka gaarto kooxda argagixisada ah ee Daacish oo haatan firxad noqotay. Lana dhihi karo dowladda Puntland guud ahaan way ka guuleysatay oo guusheedii waa ay gaartay, oo Daacish oo hadda lama arkayo weer soo qaadaysa, weer gaadmo soo qaadaysa. Hadda duqeyntan caawa dhacday waxaa lagu burburiyey talis ay ku sugnaayeen koox ay abaabuleysay oo ay markaasi kooxda Daacish ay u diyaargareynaysay in ay weerar gaadmo ay ku qaadaan goobo ay ku sugnaayeen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, talisyo ay ku sugnaayeen oo furimaha hore ah. Marka Daacish hadda runtii qorshayaashooda ay degsanayaan waa lala socdaa, mid mid ama hal hal ay dowladda Puntland ula socotaa qorshayaasha ay degsanayso. Dowladda Imaaraadka Carabtana runtii diyaaradaheeda ee dagaalka, kuwa wax duqeeya ee aan duuliyaha lahaynna, runtii Puntland way ka howlgelayaan, howlgal aada u culus ayna ka wadaan howlgalladaas. Marka dowladda Puntland iyo weliba dowladaha heer caalami sida Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta markay iskaashadaan halkaas, marka waxaa ka soo baxaysa in kooxda Daacish ay haatan firxad noqotay. Duqeynta caawana runtii burbur aad iyo aad u xoogan ayaa loogu geystay, sida xogaha ka soo baxaya ay sheegayaan, kooxdii argixisada ahayd ee loo diyaarinayna inay fuliyaan weerarada gaadmada ah ee bahalnimada ah. Halkaasi dhulka lala simay oo markaasi lafahooda iyo hilbahooda ay kala boodeen, waana guul kale oo haatan usoo yeetay ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Dowladaha heer caalami sida Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta markay iskaashadaan halkaas, marka waxaa ka soo baxaysa in kooxda Daacish ay haatan firxad noqotay. Duqeynta caawana runtii burbur aad iyo aad u xoogan ayaa loogu geystay, sida xogaha ka soo baxaya ay sheegayaan, kooxdii argixisada ahayd ee loo diyaarinayna inay fuliyaan weerarada gaadmada ah ee bahalnimada ah. Halkaasi dhulka lala simay oo markaasi lafahooda iyo hilbahooda ay kala boodeen, waana guul kale oo haatan usoo yeetay ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Saaxiibayaal, wixii xogo oo dheeraad ee kusoo kordha, saaxiibayaal, duqeyntan barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad halkan nala soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.